Aan ka fogaanno muqaadaraadka iyo waxyaabaha Ilaahay uusan raalliga ka ahayn oo aan isticmaalayn, aan iska dhaafno.
Booliiska gobolka Banaadir iyo culimada qaarkood oo ka duulaya joojinta balwadaha maanka dooriya iyo muuqaalada anshaxumada ee lagu faafiyo baraha bulshada ayaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis waxa ay ka bilaabeen wacyigelin toos ah oo la siinayo dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa joogteeyey isticmaalkiisa. Booliiska gobolka Banaadir oo fulinaya amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa aaminsan in xeebta Liido ay hoy u tahay balwadaha maanka dooriya, sida uu ku dhawaaqayo madaxa xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Cali Gaab.
Ay ka hooseeyaan calag, qamri, xashiish, kaniini iyo wixii la mida. Ogow, waxaad la mid tahay qofka cunaya oo kale, sharciga qabanayaana ku qabanaya. Ogow, qof kasta oo ganacsanaya oo tashiilaad meeshaan ku haya oo laga helo muqaadaraadka aan rabno inaan la dirirno ama aan la dirirayno, wuxuu la mid yahay qofka isticmaalaya.
Taliyaha hoggaanka howlgallada ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Maxamed Ismaaciil, ayaa sheegay inay wacyigelinta sii wadi doonaan dhowr maalmood, kadibna ay gacan bir ah ku qaban doonaan ciddii sharciga u hoggaansami weyda.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, wacyigelinta saddexda maalmood wacyigelin baan wadaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la isla tegayaa sharci iyo maxkamad baa la isla tegayaa. Qofkii dambe oo lagu arko isagoo xashiishad iibinaya, isagoo khamri meesha ku dhex meelahan ku cabbaya, kan iibinaya iyo kan sita waa waxba isma dhaamaan. Midka cabbaya iyo midka iibinaya waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Kiniiniyaashan biyaha lagu darayo ee gabdhihii Soomaaliyeed ee soo korayey lagu hadlaynayo oo maskaxdii looga beddelayo oo filimaan laga duubayo waa dhibaato jirta waaye. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ka hor tagno haddaannu nahay booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, Xasan Dareewal, ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho ka socdaan waxyaalo ka baxsan dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo baabi'in lahaa.
Dalkii wuxuu ku sii socdaa meel hog ah, nabaadguur ah, waxaan diinta Islaamka raad ku lahayn, wax aan fiicnayn, wax maxaan ku dhahay Ilaahay uusan raalli ka ahayn ayaa waxay ka socdaan dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabnaa si oo u badbaadino jiilka soo koraayo iyo kuwa hadda taagan, si aan u badbaadino waanaan wax u sheegnaa. Waxaan rabaa culummada, odayaasha, haweenka, dhaqanka, gabdhaheenna fiican, dhallinyarada dhammaan inay u istaagaan wacyigelinta looga hortegaya waxyaalaha anshaxumada.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.